Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Walaalayaal, meelaad dunida dacaladeeda aad ka joogtaan waa idin salaamaya. Salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Salaanka bacdi, haddii Ilaahay awoodda sare la ii ogolaado, waxaan rabaa inaan ka hadlo sida intiinni badan la socoto labada maalmood waxaad aad daawateen ama aad aragteen sida loo dhisay Kililka Shanaad ama si maaragtay dowladda Kililka Shanaad loo dhisay. Waxaad ogtihiin Kililka Shanaad wuxuu jira muddo 30 sano ah. 30kaasi sano jigada Kililka Shanaad waxaa loo kala qaybsaday qaab beeleed. Qaabkaasi waa saddex ayaa loo qaybsaday. Waa siday u dhiganta oo kale Soomaaliya oo kale 4.5. Jigadaasi saddexdaa ah, madaxweyne waa la yaqaanaa reerku uu ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkana waa la yaqaanaa reerku uu ka yahay, guddoomiyaha baarlamaankana waa la yaqaanaa reerkuu ka yahay. Muddo haddii 3 sanaa laga joogo, waxaa la soo gudboonaatay gobolka Daawa, ismaamulka Soomaalida qowmiyadda degta, dhib baa la soo gudboonaaday. Dhibkaasi wuxuu noqday inay waxi allaale waxi jigo ah haysan jireen ay waayeen. Waxaana waayiddaasi sabab u ah ninka hadda meesha fadhiya oo la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Marka Mustafa yimid, beesha degta gobolka Daawa waxay leedahay afhayeenka baarlamaanka, madaxa xisbiga iyo intaasi in la mida. Maalintuu yimid Mustafa wuxuu ku dhaqaaqay afhayeenka ayuu siiyey beesha, laakiin wuxuu ka qaaday ama ka saaray guddi fulin, golaha dhexe ayuu ka saaray. Beeshu golaha dhexe waxay ku lahaan jirtay shan qof, shantii buu ka saaray. Guddi fulin hal bay lahaan jirtay, halkii buu ka saaray. Wuxuu meeshii ka saaray beeshu meesha wax lagu qiibsado inaynan ka qaybgalinba, wax allaale waxa la qiibsado warbaba kama hayso. Waa laga soo tegey ninkii meesha fadhiya, waa laga saaray, nin kale ayaa la keenay. Shalay mahan daraad markii electionku dhammaaday ayaa laisku soo noqday. Markaa laisku soo noqday, wuxuu sameeyey dowlad buu dhistay. Dowladduu dhistay ilii mar hore ayuu arkay inaan beesha tan haddii wax lagu sameeyo unaan damqanaynin. Wuxuu ku dhaqaaqay kuraastii ay beeshu ay lehay 30 sano ayuu ka qaaday, wuxuuna siiyey beeshii isaga ka mid ah oo ay wadaagaan oo ay isku reer ahaayeen oo la yira labadooda laisku yidhaahdo Absame ayuu siiyey. Absameuuse ama Jidwa waxay lahaan jirtay speaker ku-xigeen, isaga iskuma uusan iska qaadin. Beeshii kale oo madaxweyne ku-xigeena muusan ka qaadin, se wuxuu ka qaaday oo jigadaasi uu ka xayuubiyey beesha degta gobolka Daawa. Soomaali waxaan leeyahay, Mustafa haddii uu ka cabaadi jiray, xaqdarro lagu samayn jiray siduu isagu sheeganayo, isaga la dulmi jiray siduu sheeganayo, maanta wuxuu ku dhaqaaqay in beeshaasi uu dulmi xaqdarro ah oon geed loogu gabanin uu ku sameeyo, isagoo aan meelaha kale uusan ku samaynin. Laakiin Mustafa waxaa ku kallifay annaga garan mayno, shaksiyan inuu garan maayo inuu dulmiga intaas leeg ummaddaas uu ku sameeyo. Ummaddaasi kursigaasi waxay maaragtay waardiyo u ahaan jiray. Sidaad ogtihiin, annagu waxaanu degnaa xuduud, xuduuddaasina waxa ka socda waa la socota. Haddii uu ka saaray oo jiga a haysan jireen oo dhan oo ka saaray, jiga lamida ma uusan siinin, jiga u qalantaa ma uusan siinin. Isaguse wuxuu isaga reerkii isagu ka dhashay 10 wasiir buu siiyey. Absamee kale oo Jidwaqna saddex buu siiyey. Waxa ugu daray afhayeenka baarlamaanka. Beeshii degta Shiniile laba wasiiruu siiyey, madaxweyne ku-xigeen ugu daray. Hataa dad aan kililka shanaad degan aan degneen, degaan aan ku lahayn buu maanta wuxuu siiyey jigooyin intaas leeg. Se beeshaan oo degta gobolka Daawa, Mustafa wuxuu ka dhigay dad aan jirin. Mustafana waxaan u sheegaynaa, Mustafow.
Waxaan u malaynaa beeshan intaad ka taqaanuun baa ma aad bay u yar tahay. Haddaad u malaysay intaa kula joogta oo daciifiina oo ofiska kugu imaanaya, been kuu sheegaya, waxaan jirin kuu sheegaya, aad qaadatay taas, waxaad ogaataa inaan annagu aan ahayn dad noocaasi. Ogow inaannu ka badbaadnay xasuuqi Haile Sillaasi noo geystay, xasuuqi Mangisto Haile Mariam noo geystay. Maanta kuwaas haddii qori nagu xasuuqaan, adiguna waxaad nagu xasuuqaysaa qalin baad maanta nagu xasuuqaysaa. Annagoo taa ka badbaadnay, kolley qalinkaagana waa ka badbaadi doona. Xaqdarrada adigu aad ka cabanaysa, aad TPLF ka cabanaysa, oo walaalkay baa la dilaad ka cabanaysa, maanta ayaad ku samaysay beel dhan. Beeshaasi maanta adaa mas-uul ka ah. Biyaa ma haystaan maanta. Jirgeen 10 litir ayaa 20 bir lagu gadanaya. Adiguna habeen hore waxaan u malaynaya malaayiin bir baa xaflad ku samaysatay. Waxaad ogaataa in Ilaah caza wajalla uu ku weydiin doono maalintan maanta ahayn. Ummaddaasi maanta baaba waa dadka jiiraankeenna Oromada ah, dadka sidaas oo kale jiilaal hayo ama maaragta abaar hayso. Maanta waxaan daawaday inay u dhaaminayaan ama ma aragtay xoolaha ka baaba'aya in maaragtay inay raashin u geynayaan. Adigu seedani muraad kama lihid, mas-uulba kama tihid gobolkaas. Taana waxa kugu kalifay anigu shaksiyan garan maayo, shaksiyan anigu garan maayo waxa kugu kalifay. Se kulley maalinta maanta heen ayaa xisaabteedii ayaa laisla xisaab xisaab waa laisla xisaabtami doona. Ogow inaad xaq darrada adigu waad ka cabaaday inaad dad ku samaysana waa arrin aada foolxun. Soomaaliyey, maanta in ninka shalay ka cabaadayo xasuuq, ka cabaadayo walaalkay baa la dilay, gardaraa lagu dilay, waa run walaalkii laga yaaba, Allah raxma, in gardaraa lagu dilay. Saak isagana wuxuu hadda hayaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo qabiil dhan, gobol dhan dega uu qalin ku xasuuqo. Taa kaa yeeli mayno, Mustafa. Ummaddeenna waxaan leeyahay, qadiyaddan qadiyad yar maaha. Waa inaad ku midoobdaan. Uma jirta khilaaf laga waayi maayo, khilaaf waa jiraya, berrina waa jiraya, saa dambena waa jiri doona. Laakiin qadiyadda guud markay timaado, inaad u midoobdaan, hal codaad yeelataan, hal meelaad ku wada jeesataan. Yaanan wax daciifa laydinku siri. Maxaa idiin diiday waxii gobolladii kale ay leeyihiin inaad idinku heshaan? Miyaad ummaddii kale aad ka liidataan? Dhul ahaan maad ka liidataan? Aqoon ahaan maad ka liidataan? Dad ahaan maad ka liidataan? Haddaanana ka liidanin, maxaa idiin diiday inaad heshaan waxii ummaddii kale ay leedahay, sida gobolka Liibaan, gobolka Shiniile, gobolka Faafan iyo mid kuwa la mida? Marka ummaddeenna waa inaad maaragtay dhibka idin haya aad iska qabataan idinkoo wada jira, idinkoo mida aad maaragtay aad u jahaysataan. Shalay haddii li testi waay, Mustafa waa idin test gareeyey. Testi markaad ku fail garoobdeen, aad waxba ka qaban weyseen, baa hadda idinku bilaabay wax yaraad haysana idinka xayuubi, kursigaada haysana idinka xayuubi. Gabar mawlooma waynin. Haddii dowladda ay ku khasabto, dowladda dhahay gabdha waanu haysana oo wax bartay oo baarlamaana. Kuwa leh gabdha ma lihin, cid meesha noo qabata ma lihin, warnimayo isku xishooda. Beeshaanaad ka dhalateen, reerkanaad ka soo jeedaan, kanaa wax ku tihiin. Haddaa aad qabiilkaagii ama reerkaagii aad meel hoose dhigtid, yaa kor kugu qaadaya berrito? Marka ma jirto. Kolley ummadda gobolka Daawa waxaan leeyahay, waxaad yeelaysiin dhibka hadda idin haaya Oo oona, oo abaara, oo caafimaad la'aana, tacliin la'aana, sidaad uga baxaysin ma jirto. Inaad idinku istaagtaan, aad garataan xaqiinna, maxaa noo xaqa, maxaa rabnaa inaan samaysano, inaad tiraadaan mooyaane ka bixi maysaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, idinkoo ka badbaadeen, idinkoo iska dhaciseen Haile Selassie, Mengistu iska dhaciseen, dagaaladii aad soo marteen iska dhaciseen, maanta inay maaragtay sin daciifa oo waddada aan jirin idinka dhigo, anigu uma arko inaad intaad fafadhiisataan iska fiirinaysay, idinka intaada aad ka dhiidhinaysa mooyaane meel idinka aadi maayo. Waa laydin duul soconi, wax walbaa laydinku samayn. Waa inaad u istaagtaan qadiyaddan, aad u mudowdaan, aad ka dhiidhidaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Magacaygana waa Baganaalay.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.